الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته، والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد السلام، الله سبحانه وتعالى baa أولا u shukrinaya على نعمته الإيمان والإسلام. بعد نحمد الله تبارك وتعالى وأشكره إليه. Waa mowduucyadii khayriga ahaa ee aanu usoo wadnay walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Waana qaybihii su-aalaha walaalaha xanuunada ay dareemayaan ama sida kala duwan ee bulshada u saameeyey xanuunadii aafooyinka zamankani aad ummadda ugu dhibtoonaysa. Ciwaankana sida u muuqato walaalaha waxa weeyaan: maxaabaa dareemaysa xanuunada isha ama cawridu iyo jinka iyo sixirku aan kula taliye eh. Waa talo walaalaha muslimiinta laga tala siinayo laganala talinayo qofku xanuunadan uu asiibay, talooyin isagu isku tabiibi lahaa la siinayo. Dad badanoo ishkaal uu uga jiray xagga xanuunadani, ishkaalka macnaheedii aan u jeedo inay kala garan kari waayaan xanuunka kani inuu yahay xanuun oo dibiga dhaqaatiirtu ay barteen ama dhaqaatiirtu ay ku shaqeeyaan uu yahay, sida xanuunada macruufka la garanaya dhaqaatiirtu daweeyaan, ama inuu yahay xanuun ruuxi ah oo qofka insaanka ah ama qofka muslimka ahi uu ku dhibtoonayana uu yahay. Yacni xanuunadan, yacni waxaa weeyaan ruuxiga ku dhaca ee uu sababsanayo saddexdaani calaamadood ama maado aan hadda ciwaanka uga mid dhigay. Runtii min qasaa'is alcajab waxaa ka mid ah oo macnaha qisooyinka walaalaha muslimiintaad kala kulmaysay in badan oo ka mid ah, hooyo hooyooyinka muslimaadka ka mid ah oona da-ah taqriiban 70meeye jirta ee laga keenay Soomaaliya, deedna inta loo keenay caafimaad awgiisa. Hooyada muddo dhowr iyo toban sannadood baa jeex xanuunayay, oo bimacnaa gacani lug baa mar walba dhacsan, jeer carabkii xataa cuslaaday ee awoodi kari weysay inay hadasho ilaa inay ishaaro iyo tilmaamo ay wax ku bixiso mooyaane. Halkani markii la keenay oo dhaqaatiirta lala xiriiriyey, muddo 2 sannadood baa dhaqaatiirba dhaqaatiir u tuureysay. Muddo 2 sannadood baa dhakhtar walba xanuun cayn ama ka gooniya u tilmaamayay, mar iyadoo la leeyahay waa neerfo, mar iyadoo la leeyahay waa cholesterol, marba xanuun kala cayn lagu tilmaamayay, ilaa dawooyinkii lasoo siiya ay dabcan waxba u tari kari waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey inay uun yidhaahdaan bal intaani waa ka daba wareegeynaye, iyadoo yacni Qur-aanka jamac ahaan guud ahaan qofka loo saarayo, laakiin aayaadka qaaska ah ee ku celcelinta ee shu-uuntani ku saabsan, yacni caynta ama jinka, aayaadkani goosgooska ah oo inta badan qofka si macnaha lowd ama xawliya loogu aqriyo, runtii waxyaabo badan jirkiisa ku qarinaya baa kasoo baxaya ama soo saarmaya. Waxaa dhacay hooyadii Soomaaliyeed waa la ii keenay. Aniguna dabci waxaan leeyahay Qofka muslimka haddii uu yimaado uu yidhaahdo waxaan doonayaa qur-aansaar, inta badan ma dhaho xanuun baad qabtaa, intaas baa qur-aanka laguu saaraya ama intaabaa yacni waqti kuu soconaya maan idhaahdo. Qof kastoo muslima waxaan u sheegaa inuu markaasi xanuunkan la tijaabinayo. Hadduu xanuunkan ruuxiga iyo shayaadiinta noqdana qofka laga dabiibayo, haddii uu noqdo xanuunadani dhaqaatiirta ku saabsanana qofka muslimka innaba aan la lugoynin oo markaasi loo tilmaamo dhaqaatiirta inuu xanuunkiisa la tacaalo. Sidii markii iigu keeneen hooyadaasi, waxaa dhacay Ilaahay fadligiisii in hooyadii qur-aankii markii aan ku bilaabay oo kalaamu rabbilcaalamiin lagu akhriyey ayaa lug i gacan baa iska jaraynaysa oo boodboodaysa. Wallaahi alcadiim, Ilaahay subxaana wa tacala way maqlayaa. Hooyadaa xataa way fadhin kari weysay, waa la jiifay iyadoo jiifta qur-aanka lagu bilaabay. Dhinacii xanuunayay oo ay dhaqaatiirta u malaynayeen in marba xanuun neerfe iyo wax ka mida lagu tilmaamayay, waxay bilowday lugtii iyo gacantii inay aad u jarayso, oy si aan khayru caadi ahayn xarakaad ugu bixiso oo ay u garaacdo, oo aad yacni lugtana u tuurayso, gacantana ay u tuurayso. Gabadheedii baa waday oo Soomaaliya ka keentay, aad bay u yaabtay. Yacni hooyadii garabka la gelayay ee Ilaah hadduu ku ran yahay xoogga ku jira lugtii gacantii dhacsaneed haddana ganaysa ee tuuraysa, runtii aad bay ula yaabtay. Deedna fadliga Ilaahay, carabkii uu muddo 2 sannadood cuslaaday ee fariinta gacanta ay ku gudbinaysay ayay waxay bilowday hadal iyo inay hadal sii hadasho, ay dhahdo waan daynayaaye, waan ka baxayaaye, idaaya. Hooyadu tixraac markii la sameeyey, Ilaahay maskaxdeeda usoo celiyay, carabkeedana 2 sana aysan ku hadlin ay ku hadashay. Waxaa durbadiiba sheegtay waxyaabaha Soomaaliyada waa iska taqaanaa, dhaqan waxay u samayn jireen baa jiray oo iyagu iska yacni jidaysteen, laakiin shirkiyaad ahay, sida waxyaabahan jaanka la quudiya, jaanka wax loo sameeyo, jaanka oo qofka dushiisa lagu dulmudeeyo. Dadka dhan way garanayaan. Yani inkastoo magacyo kala gaar loo kala bixiyey, oo sida hadda waxay yidhahdeen waxaa la yidhahdaa ardooyin, mingis baa la yidhahdaa, boorana baa la yidhahdaa, ayaama baa la yidhahdaa, wadaada baa la yidhahdaa, ceynka baa la yidhahdaa. Waa jinkii oo la kala qoodqootayo oo markaasi magacyo un loo kala baxsaday. Qaar ka mida baa sheeganaya marka xanuunka inta sanbansanaba inay iyaga ku hayeen, dhinacaana ay ka degan yihiin oo ay ka dhibaateynayaan. Taasaa marka waxay qiraysaa in badan oo ka mid ah xanuun kastoo qofka muslimka haayana cilaaj ma noqon karayo, xanuun kastoo qofka muslimka haayana dhakhtar ma noqon karayo. Xanuunadii maanta ishkaal bay noqdeenoo wax isdhex gala ayay noqdeenoo in badanoo ka mida ee dadkii kala garan la-yihiin. Laakiin waa muhiim in mar walba kalaamu rabbilcaalamiin lagu hormaro, deedna qofka hadduu doono isaga ha isku tabiibo, kadibna markaa wixii daruuriga markaa lasii aado. Marka qisada waxaan idinkugu tilmaamayaa keliya waxa weeyaan ina qofka muslimka uu ogaado in cayntu iyo cawridu in badan oo kamid a kitaabka Ilahay, sunnada Nebigu caleyhi asalaatu wasalaam ay kusoo aroortay. Deed sidoo kalena jaanka calaamado badan yani iyo tusaalooyin badan qur-aanka looga bixiyey, yani min calaamaati sixirna kadalika sidoo kale qisas badan qur-aanka uu kusoo arooray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inuu ka samata bixiyey, in badanoo kamid ay la dhibaataysan yihiin oona la taalaadhacayaan. Marka insha Raxmaan mawduuca u caawa sida ciwaanka u muuqata walaaluhu waxa weeyaan: maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliya eh. Laga yaabay qofku haddii uu isagu dareemaya, yani uusan dareemeynin, in ehelkiisa ama asxaabtiisa ama qaraabadiisa qaar ka mid ay dareemayaan ama xanuunadaas ay ku sugan yihiin, balse inaysan garanayn ama aysan fahansaneyn ay suruubi karayso. Taasaa marka walaalaha muslimiinta lagala talinaya, waayo yacni qofka markuu dacawi uu gudanayo, dacawiga ma aha keliya afarta qof isaga qofka hor fadhisa inuu ku guto keliya, waayo qofka kelmadu walaalaha muslimiinta u faa'iideynayo doonaya inuu la sheergareeyo, waxaa la doonayaa inuu noqdo shay dhaxalgal ah, walaalaha muslimiinta caalamka meel kastay ka joogaan inay ka faa'iideysan karayaan, iyaguna sabab isugu noqon karayaan inay istabiibaan. Waa dadka in wadada loo jeexo la tusiyo keliya unbay rabaan. Taas weeyaan waxa talada laga siinayo, inkastoo qisas aad u fara badanna uu jira. Marka insha Araxmaan walaalaha muslimiinta waxaan u furayaa su-aalaha oo aan meesha aan ku xusay oo ku saabsanay, waana qeybtii 45aad, 44 yacni xalqo ama 44 qeybood ayaa ka horreeyey oo horay aan uga soo hadlay ee ku saabsanaa. Marka maadaama wiigii hal mar ama laba mara walaalaha muslimiintan janis u siiyo inaa masaa-isha ee xanuunada ay dareemayaan markaasi aan uga jawaabo ayaa insha Araxmaan dhammaantiina addaalu cala alkhayri ka faacili.
Qofka walaalkii ama walaashii khayr u horseedana, Ilaahay subxaana wa tacaala intaa in lamida oo ajra ayaa la siinaya, isagoo qofkii sababtu ahaana aan laga nusqaaminaynin. Markaa su-aalahana way furan yihiin, walaalahana waa weydiin karayaan. Waxaana weeyaan ciwaanku: maxaa dareemaysa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka? Aan kula taliya eh. Waa tala wadaag walaalaha la siinayo. Intaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taamu ku siiyo, ama tala hal qof Ilaahay siiyo, Ilaahay sabab markaas uu igu dhigo. Masaa-ishana way furan yihiin, wayna weydiin karayaan walaalaha. Jazaakum Allahu khayran. Qof walba oo muslima bartani social mediahana friends ila ah ama yani aanu ka wadaagno, khayrkan aan ku gudbino qolalka khayriga ay qof walba intuu friends uu leeyahay qolku ku jiro ha usii gudbiyo, ha usii sheergareeyo. Intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala qof masaladan kaaga baahi badnaa oo aana ka warqabin Ilahay inuu haleeshiye, adiguna ajar uu kaasii biidni raxmaan. Dhammaantiina usii sheergareeya walaalihiina. Walaalaha qaar ay duceynaya leh, yani waxaa weeyaan duceynaya: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ustaad, Allah ku xafiday," leeyihiin. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteena ina xafido, waana khayran u wada baahannahay dhammaanteena. Jazaakum Allahu khayran. Waana soo dhawaan karaysaa, masaa-ishan way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan. Su-aalahana intooda ugu badan, su-aalahana intoodii ugu badan qoraal bay ku baxayaan insha Araxmaan, si markaasi cod ahaana waan uga jawaabay walaalaha sida dabiici ama daa'imana ay walaalaha markaas iyaguna ay u ogaayeen ama ay u garanayaan. Jazaakum Allahu khayra. Inkastoo aafo walba oo xanuunadaasi ku saabsan agtharkooda iyo intooda ugu badanba sababta ugu weyn waxaa leh ee marka aadamaha ama insaanka ku dhibayo ugu badan waxaa ka mid ah cawridu. Cawridu ama isha bini aadamka ah cid ka aaminaa ma jirta ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduu ka aamingeliyey ama intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nabadgeliyey mooyaane. Maxaa yeelay nusuusta ayaa in badan oo ka mid a ku tusaysa, nusuusta ayaa in badan oo ka mid a oo khaasatan axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ayaa tilmaamaya cawrida aafada ugu badan ee insaanka u geysato inay sababto geeridu, inay sababto yacni waxaa qofka maalka ka zuula, inay sababto qofka oo noloshiisa cidhiiri gelisa, yacni ilaa ay sababto nusuusta ay ku imaatay xataa geelan weyn jurmigale Ilaahay abuuray hadday ku dhacdo inay sababaysa dheri dhexdiisa inay markaasi ku aruurisa, yacni siduu u dhammaanaya ama u baaba'aya awgeedii. Waxaana inooga filan aafada ay geysataa inuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhaahday xadiid uu warinaya Jaabir ibni Cabdillaah radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, uu nabigu leeyahay sal alay wasalam: "Aktharu yani man yamuutu min ummati bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus, wa fi riwaaya bilcayn." Yani ummadeyda geeridooda sababta ugu badan ay sababsanayaan Ilaahay qadihiisii qadarkiisii ka dambow waa cawridu iyo isha bini aadamku. Isha bini aadamku markay qofka haleesho, runtii aafaday u geysata ama uu ku raadinay ku reebta jidhkiisa, in badanoo ka mid a xataa waxaa athar ama raadayn kicinaya il kale oo haleesha bini aadamka. Mathalan, qof bini aadam ishiisii baa ku haleeshay oo kugu dhacday, ishii baa saa ula taalaa dhacaysay, adkaar badan yacni waxaa weeyaan gashay oo Ilaahay isku xirtay, in badan aad ku sugnaatay, Ilaahay baa kaa nusqaamiyey oo bimacnaa jirkaaga yacni ka dibciyey. Ayadoo dabcigaas iyo xarbigaasa ku jirto, il kale oo bini aadam oo yacni oo kale oo ka duwan ama tii hore kugu dhacday ka duwan hadday ku haleesho, waxay athari raadeen ku samaynaysaa inay xataa soo kiciso ay awood usoo yeesho ishii ka horreysay ee kugu dhacday. Ishuna markii waxay ugu darantahay insaanku ay bini aadamka jirkiisa ama oogadiisa ku samayso irtikaab. Irtikaab waxaa la yidhahdaa inay isdul fuufusho. Mathalan, isheedii oo kale kugu dhacday, qof kale ishiisa kugu dhacday, qof kale ishiisa kugu dhacday, bini aadam badan oo kala duwan, rag iyo dumar le shakligooda, inay ishooda ay ku kulanto ayaa bini aadamka dhibaato ugu filan cawri ahaan jirkiisa qaabka uu haleelayo. Maadaama ay nusuustu tilmaamtay Khaasatan axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ile qofka xataa geerida uu geeriyoonaya ee sabab intoodii badan u noqonaysa ummadani cawridii isha bini aadamka. Qofka waxaa laga doonayaa taxasunaad badan inuu galo, naftiisii ayaa laga doonayaa taxasunaad badan inuu ku sugnaado, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka magangelayo. Cafwan, mawduuca waan ku dheeraaday, masaa-ishan way furan yahay, walaalahana way weydii karaya. Jazaakum Allahu khayra. Cafwan, insha Raxmaan, waa mawduuca inaa walaalahay maqlayn aad baan u filayaa biidni Raxmaan. Waa maxaa dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirka aan kula taliye ah? Waana xanuuna in badan aafo badan geystaa. Adiguna jazaka Allah khayran, walaashaha muslimada ay duceynaysa iyaduna jazaka Allah khayran waxsan Allahu ilayk. Ayay in badanoo ka mid ah, maadaama ishkaal bini aadamka uga jiro in badanoo ka mid a xanuunada aafaduu geysto ama dhibta uu geysto. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga baryayaa ummadda islaamka mid kastoo la dhibaatoonayo xanuunadani aafooyinka ay geystaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka samata bixiyo, si Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen inooga dhigo kuwa isu gargaara af iyo adinba, af iyo adin. Marna qofka muslimka hiiliyo garab ku qaadis buu kaaga baahan yahay, marna waxa uu kaaga baahan yahay inaad afka talooyinka siiso oo afka aad ugu gargaarto, dacwad aad ka siiso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka ugu gargaaraya. Walaal walaalaha muslimaadka ka mid a ayaa mas'alada bilowday oo soo qortay. Waxay leedahay walaashaasi: "Ustaad, maxaa keeni kara marka Suuratulbaqara ama ruqyada la dhageysanayo inuu jirka dubaaxiyo, cagaha lagu soconayo ay huraan, hurdada yaraato, jirka oo aad moodo in la goosgoosanayo sida qof quraanjo qaniintay, qofkaasoo soo jeedo oo sariirta saaran, oo macnaha soo jeedo sariirta saaranna soo naxayo, iyo qeybo kaloo badan?" Ilaahay subxaana wa tacaala aafadan inta badan wareegaysa ummadda Ilahay noo garmariya, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaya. Ee runtii qofka hadduu ruqyada ruqyatu sharciya u dhageysanayo ama Suuratulbaqara uu dhageysanayo, waa kalaamu rabbilcaalamiin, labadoodiiba kitaabka Ilaahayna ku qoran. Bal ruqiyada markuu qofka dhageysanayo iyo marka uu Suuratulbaqara dhageysanayo waxay aada u ta'hiir badan tahay markii shayga uu ka dhageysanayo uu halkaa uu ka yaalo, uu koruu ka dhageysanayo, iyo markii earphoneka dhagaha ay ugu jiraan way kala ta'hiir badan yihiin. Ama asalka mas'aladaada su-aasheeda haddaan u laabto, qofka markuu Suuratulbaqara dhageysanayo ama ruqyatu sharciya dhageysanayo uu jirka dubaaxinayo, cagaha ay hurayaan, isaga dhan ciriiriyo jiq uu noqonayo, maskixiyan uu u jooga, laakiin jirkaas uusan kontarooli karin, agtharkeeda inta ugu badan calaamadahaasi waxaa iska leh cawridu ama isha bini aadamka. Cawridu ama isha bini aadamka ayaa calaamaadkaasaa tilmaamtay iska leh. Waayo markuu qofka jaan oo maskax doorinayo ama markuu Qur-aanka dhageysanayo, qofku iska warqabin wuxuu sameynayaa oo markaasi maskaxiyan uu u doorsoomayo, agtharka inta ugu badan waxaa iska leh jaanka. Laakiin hadda sifadana tilmaamto cagahurka ah, inaad yacni waxaa waye jirka dhan ku dubaaxinayo, dhaqaaqaya aad dareemaysid, hurdada kugu yaraanayso, oo markaasi calaamadahaasi aad soo tilmaamto idil cawrida bay ka turjumaysaa ama isha bini aadamka. Yani khatartay leedahan hore waan u tilmaamin badanoo kamid a nusuustana way tilmaamtay runtii. Weliba inta aad dhegaysato ruqyadaasi qaabkaasi aad ku noqonaysid, hadda adigu practical ahaan u sameyso aayaadka, yacni kitaabka Irqi Nafsag oo kale aad soo iibsato, deedna aad markaasi adigoo ka aqrinaya aayaadkaasi ayaa ka ta'hiir badan marka aad dhegaysanaysid. Mar allaale markaad aqrinaysa ruqyatu sharciya, haddaad awooddo inaad aqriso ayaa ku fadli badan.
Aaba dareentid xanuunkaasi. Waxaana Ilaahay fadligiisa, haddaad dhagaysanaysid, haddaad akrinaysid ruqyatu sharciya ama Suurat Albaqara, maskaxdaada ay joogto, jirkaaga si kasta u dubaaxinaya ama u xanuunaya, lugaha ku hurayaan, haddaad kusii adkaysato oo aad sii wada, sii dhagaysato ama sii akrisaayo, xanuunka in yar in yar buu u yaraanayaa, marka ugu dambeysana wuu baaba'aya. Laakiin markii ruqyatu sharciya, dad waxaad arkaysaa in badan oo kamid a markay ruqyatu sharciya meelka shinta ay soo maraan oo kale ama Qur-aanka ay dhegaysanayaan, markii xanuun caajis dareeman, waa ligu soo socdaa buu leeyahy, Qur-aanka Rabbilcaalamiin buu daminaya. Runtii xanuun baa jirkaada ku reebtay, shayaadiintani jirkaada ku dhibaatoonaya ama cawrida jirkaaga haleeshay ama ku dhacday ku dhibaatoonaysa. Mar walba qofka Qur-aan uu dhagaysto ama ruqyatu sharciya uu dhagaysanayo, xanuun hadduu ku siyaado jismiga ah, waxay ka turjumaysaa waxa jirkiisa ku jira ayaa ku duldhibtoonaya. Hadduu kusii adkaysto, uu sii adkaysto, uu sii dhagaysto ama uu sii aqriyana, wixii in yar in yar bay u zuulayaan. Wakadalika waxaa xataa kuusii kaalmayn karaya xanuunka cawrida inuu jirkaaga ka baaba'o, intaada ruqyatu sharciya dhagaysanin ka hor inaad la timaado tahaara, yacni weyse qaad aad la timaado adigoo weyse qaba. Intaadan shidan ruqyatu sharciya ama Suurat Albaqara aadan shidan ka horna, inaad la timaado adigoo weyneynaya kalaamu Rabbilcaalamiin biniyati shifaa, niyad caafimaada inaad la timaado, oo inaad Ilaahay Qur-aankiisa aad ku caafimaadaysid inaad la timaado. Kadib aad niyadaas aad la timaaday oo aad ku dhagaysato Qur-aanka, xanuun walba aad ka qaaday, fudeed walba aad ka qaado, waxaad soo gelaysaa dadka Ilaahay uu ku arsuqayo, wa calaa niyaatikum tursaquun. Niyooyinkiina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku yani waxaa weeye arsuqaya. Haddaad Ilaahay khayr iina caafimaad ka niyeysata ood ka rajaysana, Ilaahay wuu kugu arsuqaya. Laakiin iyaaki wa iyaak, mar walba waxaan kaaga digayaa, adigoo Suuratulbaqara dhagaysanaya ama akrisanaya, adigoo ruqyada akhrisanaya ama dhagaysanaya, haddaad xanuunadaasi aad sii dareemaysid oo dareemaysid inay sidaa jirka lugaha kuusii gubanayaan oo jirka kuu dubaaxinayo oo aadan minaad sariirta ka kici weyso, awood dhan kaa tagaysid aad dareemaysid, waxaa mar walba ku habboon inaad kusii adkaysato. Bixasba intaad sii adkaysato ayaguna ay sii gubtaan ama jirkaaga waxa ku jira ay kusii dhibtoodaan, ayaa kaga nafis badan tahay bedelka markaad culays ama xanuun dareentaad iska damiso, kadibna waxaa jirkaagii ay ku xoogeystaan, ciyaadan billah. In badanoo ka mida maanta ummadda ma ii dareensanaa, ma ii dareensanaa. In badanoo ka mida markii xanuunka daashado, uu dhibaateeyo, jirkiisa bini aadamka ku fogaado, ayuu in badan markaa inuu dadaalo isku dayaya. Waa mar ay yacni hooshii dhan ku adkaatay ama xanuunadii jirkiisa in badanoo ka mida ay beegsadeen. Marka awalan weysadaas baan kuu dardaarmaya markaa ruqyatu sharciya dhagaysanaysa ama Suurat Lbaqara ama aad akhrinaysid, labadoodii kii kuu fududaada, inaad weyse qabto marka hore, marka labaadna biniyati shifaa aad la timaado. Bal Qur-aanka marka la dhagaysanaya, laba xaaladood inaad ku dadaashaa wanaagsan. Laba xaaladood inaad ku dadaasho: adoo soo weyse qaadatay, biniyati shifaana la yimaaday, inaad marka saddexaad oo aad Qur-aanka aad dhagaysanaysid inaad tahay qof qaabilsan, haddaad awoodo inaad tahay qof qaabilsan oo ujeedo qiblada, qiblada iyo meesha u tukanaysid, qiblada ku ah inaad ujeedo oo aadna fadhiso ayaa kaga qiimo badan bedelka adagoo ruqiyada dhagaysanaya ama Suuratulbaqara dhagaysanaya aad jifto. Waayo bixasba Qur-aanka intaad ihtimaam siiso, qalbigaagana uu ku weyn yahay, oo aad markaasi qiimeynaysid, ijlaal ku sameynaysid, wuu kaga caafimaad badan yahay qofka markuu dhagaysanaya iska sahwinaya ama sheekeynaya ama danihiisa kala qabsanaya. Lianna Allah subxaana wa tacaala baa Qur-aanka ijlaaliyey oo weyneeyey. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala qaala fi kitaabih: waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Marka Qur-aanka la akrinayo, dhagaysta oo u dheg raariciya oona aamusa. Marka waxaan leeyahy walaashaasi, insha Araxmaan, weysadaana ku dadaal intaadan dhegaysanin ka hor. Wa thaaniyan, marka labaadna la imaao biniyati shifaa. Marka saddexaadna adoo Qur-aanka Ilaahay dhegaysigiisa ama aqrigiisa aad weyneynaysid, inaad u fadhiisato si niyadaad ku dhegayso isku day. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dayici doono, wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga ifin doonaa. Waayo wax walba waxay ku xiranta ijlaalkeeda iyo weyninkeeda. Ijlaalkeeda iyo weyninkeeda bay addoonka ugu xirnaansho badan tahay markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Marka waa calaamaadkaasi, calaamaadka cawrida ama isha bini aadamka ayaa lagu garanaya. Wax kastoo qofka insaanka maskaxdiisii dooriya, maskaxdiisii Dooriya xilliga uu Qur'aan dhegaysanayo ama uu aqrinayo, yacni maskaxdiisa dooriya, waa min calaamaat aljaan, waa min calaamaat jaan. Amaa maskaxdiisa mar kasta ay joogto iska warqaba ficilka dhacaya, laakiin uu iskontarooli karin, waa min calaamaati alcayn, calaamadaha isha ama cawrida weeyaan. Taasaa in badanoo ka mid a insaanka maanta dhexdoodii ay ku badan tahay. Waxaa laga yaabaa nolol inaan lagu ogoleen, waxaa laga yaabaa inaanan maanta inaad ganacsato lagu ogoleen, waxaa laga yaabaa inaad waxbarashada lagu ogoleen. Meel kastoo caalamka maanta aad u jaan qaado isleeda horumar ku gaar, nicmad walbana waxay leedahay maxsuudkeeda, mid xasda ama mid yacni ku dhibtooda xasidnimadeedii, oo bimacnaa adigu u noloshaasi iyo waxbarashadaasi iyo hoggaankaasi aad gaaraysid kuga xasdaya aanan afka kaaga sheegaynin. Marka qofku waa inuu mar walba ku sugan yahay taxasunaad, naftiisa uu taxasunaad ku sugnaanaya, weysadii, adkaartii, hadduu awoodo qiyaamuleelkii, salaadihii, cibaadadii, waxyaabihii o dhan. Markuu qof ku sugan yahay wuu kaga faa'iido badan yahay markuu kaga sugan yahay khaflad iyo maruu rabo inuu sameeyo iyo maruusan rabin inuu sameynin. Labada xaaladoodba addoonku ay dhaqan yihiin. Su-aashana way furan tahay, walaalaha muslimiintana weydii karaya. Jazaakum Allahu khayra. Xitaa caalamka maanta marka loo eego isticmaalka dawooyinka herbalka ah iyo isticmaalka dawooyinka chemicalka ah, ruuxii dawooyin iibiyana wuu garanayaa, ruuxii bulshada ku dhex jira isticmaalkeedana wuu garanayaa. 70% ama 80% aan dhehe, dawada chemicalka maanta caalamka waa laga tegayaa. Dadkii oo dhan waxay kusoo urursanayaan ummadii, xataa gaalada waxay kusoo urursanayaan isticmaalka dawooyinka herbalka ah ayaa aad waayahan dadka ugu badan dhexdooda inay isticmaalayaan. Dabcan yani chemicalkana waa la isticmaala daawooyinka ah, laakiin intooda ugu badan dadka hadda herbalka isticmaalayaan. Herbalkiibaa laba sii kala ah haddana, herbal oo markaasi isaguna mashiino iyo daawooyin soo maray oo yani mashiino soo maray oo yani warshado soo maray oo lasoo sijilay oo dhaydii waqti loo soo yeelay, iyo daawooyin herbalka ka mida oo weliba sidooda organiga u ah oo geedkiyo sidii loo shiiday ah, welowba dadka yaysan garan tanka iyo qaabka laga isticmaali lahaa oo toos aan la qordha bixin weli. Waayo midna waa la qordha bixiyey, fawaa-idii qofka loogu talagalay inuu ka helo ayaa waxaa laga soo dhigaya basanti yar si qofkiina waxtar yar uga helo oo mar labaad u iibsado. Inta badan daawooyinka sidaa baa looga faa'iidaa, laakiin middan oo organiga ah oo sidii geedka sidii tiis loo soo qaado, la shiido, la diyaariyey, isticmaalkeedii aad yareysatid ama qof khibrad u leh oo garanaya aadba ku sharxe eh, way ka fawaa'id badan tahay, way ka fawaa'id badan tahay dawooyinka kale ee lasoo xadiday oo la qordha bixiyey oo la yareeyey isticmaalkeeda. Insha Raxmaan walaashaasi, insha Raxmaan masalada weydiinaysay, Ilaahay subxana wataala uu caafiyo wiil walaalkeeda oo xanuunsanayo ayay markaasi yani waxa weeyaan ayay ii tilmaamaysaa in macnaha waalidkeeda ama hooyadeed ay igu soo hagaajinaysa biidni raxmaan. Ilahay subxana wataala ha caafiyo. Wixii ku saabsan shuguuntan, insha Raxmaan, walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan waa laga caawinaya. Jazak Allah khayra.